Soo ordaye. Wuxuu yidhi intii horaa kugu filnaan weyday, maalintii afkan kaala hadlay gacan kuumaan qaadin, haddaan maalintii gacan kuu qaadi lahaa maanta reerkaasi igumay soo noqdeen.
Haye.
Aabbahay intuu qolkii soo geliyey buu sidee ii garaacay, markaasaa qolkii laygu xidhay, qol kalaa laygu xidhay. Markaasuu yidhi iskuul dambana dhigan mayso.
Haye.
Moobilkii baa layga qaaday, waa la dilay, isku qol baa la igu xidhay. Adigu markaan qolkii wiig ku jiray waan hooyo la hadlay, waxaan ku ihi hooyo i dhegeyso, sidina xal ma noqonayso, ma garatay?
Mhm.
Aabbahay inuu i dilo oo qol igu xidho, qolka noloshayda kuma jirayo. Anigu sidan haddaad samaysaan oo aan qolkaa ku jiro oo aad sidaa tala moodaan, wax kastaan samayn karaa, wax kasta waan samayn karaa, imana celin kartaan. Noloshaydana halkan kuma qaadanayo, marun baan baxayaa.
Mhm.
Iskuulkaygii ma la ii fasaxayaa mise halkaasaynu maaragtay qof walba wixii qalbigiisa kusoo dhaco ha sameeyo?
Haye.
Hooyaday Cabdiqaadir way ii cabsatay, wax kale iyadu waa hooyo, wax kale ka fikirtay. Waxay tiri iskuulkeeda ha dhigato, shaqadaba kuma darsanaya bay tiri.
Haye.
Waayahay, aabba adigu iyo hooyo way isku yar adkaadeen, way isku yar afdhaafeen, laakiin waxaa la ii ogolaaday in iskuulkayga laisoo daayo. Ana ninkaa dib oo dambeysa magaciisa iska ilow baa laygu yiri. Haye baan ku uri, diyaar baan waan ilaaway.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye sidaa maalinka laisoo daayey ayaan sidii oo kale ilan wiilkiiba ay wada gaadhige, gaadhiga ha ka iman baa layidhi, bareega xataa ha ka iman, iskuulka markay saa uga soo rawaxdo oo maaragtay albaabka marso waa inaad soo qaadaa. Sidii oo kale inankii waan wada ballanay, waan isla hadalnay, anagoo isla wada joogna ayaan ballanay. Waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan ku yidhi markaa message baan ku wada sheekaysana, waayo ninkani haddii ay sheekadu baxsi noqoto dee adaa la ogaaba la odhanayaa.
Mhm.
Waxaan ku yidhi darawalkan waryaahe, darawalkan wuyna maqlayaa, sheekadan intaa in ka badan ma ogolaanayo inaan isla baxsano. Marka message mobilkayga wax iskugu qurqurinaa, iska qosqoslinaa, dushana waan ka qosqoslinaa. Marka waxaan ku idhi ninkani ma ogolaanayo, maxaynu sameynaa? Wuxuu yidhi halkaasaan kaala baxayaa, hadduu diidana saddex wiil baan usoo kaxaysanaya, hadduu diido gaari baan soo qaadanayaa, inaan saaxiibkan dhahaya ay caawi, waan kula baxsanayaa, hadduu diido macal isaga waan ku daraya, gawdaan ka saaray, saddex nin baa soo
Haye. Habla Ugaas ma saxsantahay mise waa qaldan tahay? Ugaaso ma saxsan tahay? Aabbaheedii xitaa lacagta oran jiray meesha doonti kala baxa. Waalidkii soo koriyey waxa ka raacaysaa inan yar oo xayraana oo reerkooda aanay waxba haysan. Saama samayn leedahay? Way qaldantahay, waa qosolka, way saxantahay, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa sidii baan ku ballanay, aroortii damaan sidii oo kale kusoo baxnay. Dhar ma soo qaadan, waxba ma soo qaadan, dib maba soo qaadan karaba, waa lay fahmayaa. Boorsadayda buugta iigu jirtay unbaan dhowr shay kusoo qaatay, waan soo tegay.
Haye.
Break timekii inankii meelba baakin buu taagan yahay. Break timekii baa waxaan sameeyey markii sida aan uga soo baxnay buu soo dhaqaaqa, iyaguna halkan igu sugayaan, anoo iyagii la taagan. Markaasuu igu yidhi soo bax, soo dhaqaaqday. Markaasaan kur soo dhaqaaq waa maxay, miyaad arkin dad la taaganahay? Markaasuu igu yidhi aniga aabaha wuxuu igu yidhi cid la istaagan, waad khaldantahay baan kur, halkan ama aabahay baa jooga mise aabahay baa ta.
Haye.
Inankii markuu saa usoo dhaqaaqay labaaba saarsaaray ardaydii iyo wixii iyo qayladii intii la isku maqnaa quuqaaqu ayaan anigii iyo isagii iyo inankii kale gaadhiga ay saaxiibka ahayn gaadhiga la socday isla cararnay. Gaadhigii baan galay, waan ka dhex baxsanay.
Haye.
Cabdiqaadirow, tuulo meel tuulaa baan tagnay. Aabahay Ila teg haa.
Wuu kula tegay ninkii? Haye.
Meel tuulaa baan tagnay. Meel tuulaa markaan tagnay ayaa dee la yidhi gabadhii dee ninkii baa la baxsaday. Ma ninkii baa la baxsaday? Haa. Aabahay baa ka yidhi siin maayo, say doonaan ha ka yeelaan.
Haye. Inaa lillahi wa
Walaayadda soo ma aha, waan diiday, sidaa doontaan ka yeelaa.
Haye.
Adigu hooya waxay ku tiri gabadha iska hibeeyo, iska daa.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaan hibeeyo caruurtayda kama mid aha. Haddaad sidaa adigu hooyada iyo aabahay bay isku qilqiliya. Hooya waxay tiri gabadha way naga maqan tahay, ninka u hibey, waa khaldan tahay.
Ilkaha laga daadiyey tire.
Haa. Aabbo iyo hooyo way isku khilaafeen, laakiin isagoo hooyo u madax buuxinaya.
Bilaabo tiradaas ay ahaayeen, maantana waa tiradaa, waa kow. Gabadhaasina waa sida iiga baxday. Meydkeeda meel lagu maydho haddii la waayo, hal mid baan u sameynayaa, kafantaan u iibinayaa, laakiin gurigayga xataa lagu maydhi maayo.
Laa xawla walaa quwata.
Haddaad intaad u tagto oo aad baxdo, hooyadeed baa tahay, aad u tagto heedha, iyadoo meyda ma sheegin, iyadoo nool haddaad intaad u tagto tiraahda indhahan u geysanayena, gurigayga kusoo noqon maysid. Xil Ilaahay furana weeyaan. Haddaad u tagto saasaad igaga furanta.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, meeshii 6 bilood baan joogay. Islaantiiradii maamadiisa ayuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, gabadhii hadeer dee, maxaan ku dhahdaa, waan keenayaa, waan imaanana, xaggaas shaqo kama hayo, waxba kama hayo, gurigeenii baan dee imaanana, hooyo saa ula soco. Marka maamada guriga awal ood buu ahaaye, deyr bay kusoo wareejisay. Guryaha qolalkuna waa sandaqado, laba qolo iska sandaqado iska soo horjeeda iyo laba qolo iska soo horjeeda.
Laba qolo bacweyne ah.
Haa, sandaqado laba laba qola.
Haye, bacweynaa loo yaqaanaa. Ku soco.
Ah, okay. Marka dayrkii ood buu ahaan jiray, oodii marka waxaa laga dhigay deyr baa lagu soo wareejiyey dhagax iyo dhooba ah.
Haye.
Albaabna waa loo yeelay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, albaabkii adigu markii gurigii aanu imaanay, labadii qol, laba qol, afar qol bay ahaan, laba ahaan ayaa naloo hagaajiyey.
Haye.
Laba ahaan markii naloo hagaajiyey ayaan halkii degay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, islaanta hooyadii waa masiibadiiyo luga leh.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay, adkaatay, sodohdii baad u gashay.
Waa masiibadiiyo luga leh.
Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii u horeysay markaa habeen bay nagu noqotay, adigu meelaha casar baan imaanay, intii aan wax iska hagaajinay, magaalada soo gelinay, intii gaarigu marba rakaabka meel ku rogayay, waxay noqotay adigu maqrib maqrib oo kale. Cabdiqaadir, qolkii baan tagnay, qolkii yaraa sandaqadii baan galay. Waxaa taalay sariirta wareegta oo weyn, xabad weyn oo sariirta wareegta ah oo katabaan yar, mushamac yar. Qolku waa ciid, mushamac baa la dhigay. Adigu waan ku qanacsanahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadeer adkaanaysa in yar kadib bay tiri, "Kaalay casheeya."
Haye.
Marka cawbaa waxay taalaa amba qadifadanba caw amba saliba waxay yaalaan labadan qol anigu aan deganay hortooda ayaa halkaa cashadii baa lagu diyaariyey, laba sixniyo isku daboolan, falaas shaaxa, laba bakeeri.
Haye.
Soo qora cashadaasi maxay tahay timaadkaad.
Haye, bal ku soco cashadaas, soo qora bal. Kuley waa laxoox indho badan, ku soco.
Cabdiqaadirow, calooshu cashadu calooshu magacii baa iga xadayba. Cashadu waa calool la suqaariyey.
Adkaatay, calooley, ku soco.
Calool la suqaariyeyoo dee waaba macaane, laakiinse noloshayda dee anigu markaa maan arag.
Haye, waa caruusad, waa caruusad calool la siinayo. Ku soco.
Daboolkan, Cabdiqaadirow, sidaa uga qaaday, markaasaan alla uf, maxaa waa maxay cuntada u rasaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Islaantii intay soo booday bay tiri, "Na maxay leedahaa? War aniga kuguna waxaa noo keenin kibirkii reer qansaxood ah ku jira, aabihiin iyo reer qansaxaad ahaydeenba waxaa ku sameeye." Islaanta yar waa islaan yaroo aabbacay badan oo reer qansaxcay badan. Saan ku reer qansax maxay ku sameeyeen? Maxaa reer qansax keenay? Markaas anigu sankii baan haystaa, markaasaan ku iri, "Cabdikhaalaqow, iga qaad, iga qaad, iga qaad, ma cuni karaya anigu, iga qaad." Markaasuu yidhi, "Hooyo, calooshaa xanuunayso, maanta oo dhan bay soo mategaysay oo safarkii." Aan ku iri, "Maya, maya, safarkii maaha, cuntadan wayba urasaa, maba cuni karooba."
Inaa lilah. Haye.
Markaasuu yidhi, "Aamus, aamus, aamus, maxaa hooyo beenta ugu sheegaysaa? Habeen dambe haddii naloo kariyo managaa cunana, marka habeen dambena wayna sugaysaaye." Markaasuu iqanjiriyey, "Aamus, anaa wax kale ku keniya." Wuu soo ordayo, Cabdiqaadirow, isaga in yar buu ka cuncunay, uu iska qaadayo. Wuxuu igu yidhi, "Dukaankan roodhi kaaga soo iibinay." Roodhidaa la qaatay, gaajada iga bisay kan baan ku iriyo. Cabdiqaadir uu baxa, isaanta tirso istaagtay bay tiri, "Gurigiinii Aad surbiyaanka iyo maxayga iyo maxayga iyo maxayga ku cuni jirtay soo kamaad imaan.
Mm.
Naa weliba adaa karinaya, adigu waxaad leedahay cuni maaye calooshaan kari oo caloosha sida maya, anigu cunto waan karinaya baan ku yidhi hooyo, laakiin caloosha ma aqaan sida loo kariyo. Ma calool baa? Haa, calool yaryarba weligeyba maan arag. Mase tiri waa la yaryaraya, waa la maydhaa, sidan naadaa karinaya.
Haye.
Hilib baan qalaabay tiri, neef baan qalaa aroortii, calooshiisa iyo madaxiisa ayaan ka reeba, reerka dhani ku nool yahay.
Haye.
Inta kalena dad baa iskaloo iibsada oo aan u qalaa.
Reerku calooshay ku nool yihiinba.
Reerkuba caloosha iyo madaxaasayba karsadaanba.
Haye.
Waxaan hooyo dhib ma laha. Cabdiqaadirow, habeen iyo maalin caloosha iyo madaxaasa dabka saaran, anna sankaasaan haystaa. Isaantu way caayaysaa, waxay doontay igu leedahay. Laakiin odaygayga markuu soo galo oo maaragtay aan ooyo oo islaantu iska kaycaydo, daacad baan iska ahay anigu, reerka ma maagayo, laakiinse waxaan ma fahmayo laabta igeliya, waan iska aamusaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaan sankii un hayston urtii marka dambe waad la qabsanaysaa, ma ogtahay? Calooshii madaxa urtooda marka dambe waad la qabsanaysaa.
Mm.
Aan iskala qabsaday sankii dee iska sii daayay, laakiin aanan cunine laxooxda oo shaaxa leh aan cuno, canjeerada markay shaaxan ku darsado, habeenkii xabad roodhiyo iisoo iibiyaa, bariiskana ma cuno oo maraqii caloosha laga saaray ama madaxa laga saaray oo lagu kariyaayo afkaa ma saaro.
Mhm.
Ayuu maxaan ku idhaahdaa isaga maalin maalin wixii kale markuu helana, markuu waayana dee waan waaye, khalaas maba raba baan ku idhahdaa, iska dhaaf.
Haye. Guys, weligii calool ma cunteen? Anigu waan cunay. Calooshu macaan waaye.
Anigu- Hadeer waaban jecelahay anigu.
Caloosha inta cuntay qosolka taabta. Anigu calool waa cunay. Madaxna waa cunay. Waa ku dul wareegay dayax. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo maaragtay islaantii oo gabdhihii la culoobay, inanteer xune kibirka badan le, inanteer xune reeqan igu imanaya, lamaba sheekaysto, umaba baxa reerka intaa ninka igu imanaya halkaa iska joogo. Cabdiqaadir oo uur baan leeyahay, waxaa noqday qorin dhiidhagala.
Haye.
Caataan halkaa soo istaagay, koobka biyaha, koobka sharaabka qabow uu ii keenayo baan sugaa.
Mm.
Markuu shaqada ka soo rawaxo meel roodhilo ahoo nagu dhow buu roodhida kooriyan kaga qaadaa, sariibaduu geeyay aroortii, duhurkii haddana uu qaadaa, meel laamiga agtiisu la fadhiistaa, uu soo dhameeyaa, saasuu ku soo noqdaa. Markaasuu koob sharaabo qabowgiisu qadaa, koobkaasaa ii cunto ah, waqti ka waqti aan sugaa.
Haye, isagu laakiin kuu fiican yahay.
Haa.
War maasha Allah dhaha dee. Ninkaas intuu fiican yahay maasha Allah ma dhahayo moogta. Hadhow markuu xumaado la odhanayo kaa faarax. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday in gabdhihii iyo anigii aan isdilay oo gabdhihii igu hoobteen.
Mm.
Markaa saddex gabdhood ayaa reerkii u joogay. Saddexdiiba maalintii dambe ayagoo meydkayga ka tallaabsaday oonan kici kari waayey ayuu halkaa ka soo gala. Aan jiifo ooyayo oo xataa madaxa halkaa maxaan ku dhaha sujuudda ah midi madaxa maaragtay intay igu fadhiisatay dhulka igaga qabatay, markaasaa intay dilacday dhiig ka yimi.
Haye.
Oo ayna weji oo meel la ii eegin oo ciil iyo cadho ii qabeen oo ma hooyadoodna markay sidaa u timi, hooyadood way maqnayde, markay saa u timi gabdhuhu weligoodba way isdilaan, way iska heshiineen, de ka kaco boodhka iska huf, caanya yahay caanyadu dhash.
Yaa.
Caayan yahay caanyadu dhasha bay igu tiri.
Ma hooyadaaba xitaa cayday?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaanta maca hooyada caaysa maca aabbaha maca qabiilkiina ma la sii joogi leedin? Ilaah baa ku dhaariyey. Waaba bilaa dhiig oo bilaa uus ugaasa mid dhiiga laguma oga. Ma la sii joogi leedin hablo? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, aamus, wax ka sii daran baa soo socday. Halkaa markay marayso Cabdiqaadir haddayba sii adkaanasaaye ayaa ninkii xagga ninka layga soo maray, maadaama ninku ii wanaagsana xagga ninka markan layga soo maray in laygu diro.
Haye. Haye. Haye.
Gabadha maxay la jiiftaa? Ee gabadha uur bay leedahay. Ma uur bay leedahay? Haa, wiil baan dhala. Wiilkii Cabdiqaadir oo markaan dhalay oo maxaan ku dhahdaa aan umulahay bay isaan maantan ma uur bay leedahay?
Mm.
Maantana waa kaygu yidhi de reerka waa runa la shaqee, reerka ilaan ka mid baa tahay, reerka u baxoo la shaqee intaan aniguna soo shaqeynayo, adna reerka wax la qabo. War ma labada qod sandaqada ee waxaan ku yidhi maxaan ku dhahdaa muxuu ahaa dhulka ah Bilaa sibirka maxaa la dhahaa? Ciidda baan la fiiqaa baan ku yidhi. Laba sandaqadood oo ciidda miyaan lasoo fiiqaa? Laba qolo sandaqadood ciidda baan lasoo fiiqaa oo la rusheeyaa baan ku yidhi. Maxaa la qabanayaa baan ku yidhi. Idinkoo bandarada haysto oo guryo haystana maxaad samayn lahayd oo maalin walba la masaxo oo la hagaajinayo, mar maro kor iyo hoos la maydhayo, maxaad samayn lahaydee?
Adkaatay, adkaatay. Shaashadana hal mar taabta, guys. Ku soco.
Waa ka dhirbaaxa iga jiray, yidhi naa annaga ha noogu faani sandaqadiyo bandarada maad joogtid iyo guryaha kor iyo hoos la maydhi jiray maad joogtid, ma annagaa kaa keenay?
Wallahi wuu saxan yahay bilaah. Hee.
Waxaan ku iri dee aniguna labadan qol ee sandaqada ah ee ciidda ah fiiqi maayo, ha fiiqdaan naagaha meesha joogaa. Ma hooyaday baa naag kule? Anigu naaga hooyadii naag kumaan lahayn markaas, laakiin dee naagaha la joogaan jeedaa iyo labada qol hagaajin kari waaye, naloo hagaaji. Ma hooyadii baa naag ku leedahay? Hooyadii buuba bedelay, waa kaba wejigaiga dharbaaxayba anoo inanka yaraan halkaasaa ugu haysta sintaa.
Hee.
Inanka yaraa saasaan u hayay. Markaa murankii waan la soo istaagay. Markaasuu babigaga siiyey. Markaasaan ku war hana dilin saqajaan iyo xun reer iyo xunxun ee saqajaanka wada xun ee qofka fiican aan lagu ogeynin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ninkaaga intaa ma ku odhan lahayd saqajaan yow reerka xun ka dhashay, xayraanka ah, bahdilan, waa ninka shalay soo raacday, aabbaha hooyadaa ka soo raacday, ma ku dhihi laydeen waa odaygaagii haya?
Maxaan ugu dhihi waayey? Ma reerka hal qof aan xataa maaragtay oo fiican ku jirin oo isku kala soo wada raacaya? Waa saqajaanimo waxaasi.
Ugaasa way saxsantahay, waa qosolka, way qaldantahay, waa oohinta. Waxaa adagkaa tiim adkaatay, aad baa u adagtiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaasuu i dilay, adigu dhirbaaxo kale uu ii celiyey, gudahaan iska galay, waan iska ooyey. Waxaa lagu yidhi haddaba iminkay Cabdiqaadir oo adkaanaysaa. Inankii baa u yeedhay habeenkii dambe, waryaa kaalay Cabdikhaaliqow.
Haye, adkaatay.
Markaasuu u yimi, markaasay tiri dhegayso, laba mid soo gal.
Haye.
Gabadhaa inaad haddadaa warqadeedii siiso oo aad waagu hadduu ku baryo un gabal ugu dhicin.
Waa koo.
Talabaadna waxa weeye naagtan yaree kibirsan sideen u kibir jabto inaad gabadh aan kuu guriyo heblaha iyo hebel gabadheeda saaxiibaday.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga toos bay u adkaatay. Waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadir ow labadeeda dhagood baan ku maqlayaa, sandaqadaan ku jirnaayo dee waxba nooma kala qarsoona reerkaso, waxba nooma kala qarsoona, sandaqaduna waxba ma kala qarsato. Waa ka yidhi hooyo, gabadhan yar reerkooda ayay iiga soo go'day, reerkooda way dayriyeen, adna waad ku adkaysanaysaa, waan ku arkaa. Labadaa hadday mid noqoto anoo guursada ay dhaantay, laakiin lagama yaabo inaan reerkayga iyo xaaskayga aan furo oo reerkii shalay ay iga soo go'day inaan maaragtay aan ku celiyo, maaragtay aan furo lagama yaabo. Laakiin hooyo way kibirsan tahay, waa runa, waan guursanayaa.
Adkaatay. Haye, waan guursanayaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo guurka reerku fududaa, isla duhurkiiba inta habeennimadii isla aroortiiba inta meher dhacay ayaa qolkii igu dhegsanayay sandaqadii labada qol aniga laygu talagalay, qolkii kale iska marnaa oo raashinkii wax ii yaalyaaleen loo hagaajiyey. Hadda waa qolkii sandaqada igu dhegan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Bay tiri naayaa qolkaaga iskugu baydh, oo anigu markaa isma lihi dee meher baa dhacay iyo guur baa hadir dhow, iyo waxaan isleeyahay waxbay u way u qalab qaadanayaanoo maxaan ku dhahdaa u diyaar garoobayaanba aniga markaa iga dhadhacsan.
Inaa lilah. Haya.
Cabdiqaadirow markaas ma fahmin inay xaggan dee lasoo dejinayana niyadeedaba iguma soo dhicin, inay haddeer la guursanayana niyadeeda kumay soo dhicin. Waa hadiyo ko guurka anigu wax adag baan u aqaanaa, waa wax fududba show mararka qaar. Cabdiqaadirow waxay igu tiri naya maxaad meesha isla kala haysaa? Soo kaco kaalay, ka guro meeshan caanaha iyo ka qaado inankeer caanihiisa iyo waxyaalahaas. Markaan qolkan soo hagaajisanaya inankeer baa qolkan keensadaa, qolkaasan soo hagaajistaa, uunsi yar baan kusoo shidaa, waan soo xidaa, fiidkiina markaan furo kaayagan baan ku wareegnaa seexana.
Haya.
Cabdiqaadirow qolkii baa la hagaajiyey, casarkiiba gabadhii baa la keenay, bahal cashaa baa la sameeyey, cashadii khatarkii ahayd.
Marka aduu arkaysaa inantiin la keenay?
Haa.
Hablo gurigaa ma sii joogi leediin? Ninkaagii oo qolkan kugu xiga gabadh keensaday. Laakiin waad joogaysaan dee, Ilaahay baa afar u baneeyay, moogtahay. Waan joogi lahaa waa oohinta, ma joogin waa qosolka. Laakiin Ilaahay baa afar noo baneeyay, ogaadaya ah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii baa la keenay. Anigu dee gabadhii isagii lama socdo. Markaa gabadha la keenay, cashadii baa la diyaariyey, waxbaasaa loo diyaariyey. Isagii markuu sidaa usoo galay maqribkiiba oo lolololololololo mashxarad lagu dhuftay.
Adkaata. Haya.
Markaasaan anigu waagu ii bariyaan wax fahmay.
Haya.
Soo dhawow caruus, caruus ahaa. Wuu ii soo galay, wuxuu igu yidhi gabadhan waan soo guursaday, hooyaday saas igu xujaysay, waad maqlaysay? Haa, waa maqlayay, laakiinse waxa guurka daqiiqadiiba xaggay taagnay, ma hore aad u qabtay? Maya. Isla subaxnimadiiba meherkii baa dhacay. Halkan dee maxaa marka halkan loo soo dejiyay baan ku labada qol miyaan anigu degay, ma qolalka kaa idinku xiga? Maya. Maxaan ku dhahdaa, halkan bay iska degaysaa hooya maaragtay halkan la jeclaatay. Marka waxaa maxaa ka wadaa? Maxaa aniga ii xumaynaysaa? Ma markaan ilmihii u horreysay kuu dhalay baad sheekadaa keentay? Ma markaan noloshan kuugu samray baad guursatay? Markaasuu yidhi gabadh yaroo kibir badan baa tahay, waa lagu kibir jebinayaa. Noloshu waxay tahayna hadda lagu barayaa sida saxda ah.
Inaa lilah, subxaan Allah. Laakiin adigu inuu gabadh kala guursado raalli baad ka tahay, laakiin inuu kaa yar fogeeyo sanqadha si aad habeenkii u maqlin baad rabtaa.
Dee kolleyba hadduu guursanayo inuu meel kale geeyo, dee guri kale.
Ha ood u dhaga beelin.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigii waan fikiray, waxaanse hadeer haddaad noqoto reerkiini waad ka dhimato, meelaad ku noqoto ma leh, iska adkayso, iska joog.
Haya.
Ninkaaga iyo reerkaagana iska hayso. Sidii baan Cabdiqaadir u sameeyey, reerkayga ninkaygaan iskaga adkaystay, maadaama maanta haddaan baxo reer aan u baxa aysan jirin. Waxaan sameeyey gurigii baan iska degay. Cabdiqaadirow, waxba laygama qarsadee, halkaasaan codka libaaxa ka maqlaya iyo codkii dacwada.
Marka habeenkii maqlaysid laba qolkii kugu xigan wuxuu ahaa jiingad ama bacweyne, maxaad dareentaa Ugaas? Sidaad u nooshahay?
Waan cadhoodaa, Cabdiqaadirow.
Yaa?
Waan cadhoodaa.
Maxaad maqashaa iyagoo sheekaysanaya kale ma maqashaa?
Iyagoo sheekaysanayaa, iyadoo codkii daacada ku yeedhaysa, isagoo codkii libaaxa libaaxaynaya, waxaba waa maqlaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hurdo ma seexataa?
Hurda xagaan ka seexda? Caray naftu iga baxsantay, labada indhood ee casaas barooti soo toosay. Markaasaan ku idhaahdaa maxaad saa u samaynaysaa, maxaad saa u yeelaysaa, maxaad iska kii maqashiinaysaan, anigu maxaan sameeya wallahi banaanka. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey habeenku aniga ila seexanay mayno, habeenka kale banaankan seexan jirnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidaad u dhegeysan?
Say haa, dhagahaygu waxaa ugu soo dhicin, banaankan iska seexda intaan inanka yar maxaan ku dhahdaa gudusha kaga soo xidho guriga ayaan anigu banaanka iska fadhiisay. Maxaa banaanka kulayl baa ihaya baa idhaahdaa, kulayl baa jira.
Acuudu billah. Ilmihi yaraa kusoo xidhaysaa qolka?
Haa, dee inanka yar soo hadduu doono tuugu geli maayo. Waxaan isleedahay intuu tuug ku joogsan lahaa kusoo xidh. Markaan maaragtay 2 saacadood 3 saacadood halkan jiifo waa u kacayo, waxbaan soo siiyayo, waan soo xidhaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, nolosha waxaan ku noolaa dee qof yacni islaam odhan kara noloshaasaan ku noolaanaya intaasoo sano ayaan ku noolahay, meel lowgama socdo. Waxaan ku yidhi sidii dhexel maahee, ama aniga qol meelaha iiga kiree amba gabadhan qol meelaha uga kiree. Waan isku cadibana. Cabdiqaadirow, sidiibaa maxaan ku leedahay loo tiri labadeeduba hal mar xareynay.
Haya.
Labadeeduba hal mar baa loo tiri xareynay, Cabdiqaadir, islaantu iyada
Adigii gabadhii kale hal mar baad wada ureysateen?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wari hablihii Soomaalidu wallahi waa ilbaxdeen. Hablihii Soomaalidu hadda caalamka la jaan qaadeen. Waa laba hablood oo la wada qabo hal mar uureysanaya. Naacibaada maxaa sidaa? Inan baan sidaa. Waa tartamaysaan markaa. Cuntada yaa kariya labadiina?
Cabdiqaadir oo gabadha reerkaa jecel, heblaaye hebel hebeley kaale hooyo uur bay leedahay, jabdhan yar hilib yar uga reeb maanta halkaa lagu ha looga reebo, ha loo shiilo, waxay ha loo qabtay. Cabdiqaadir oo anigu waan u baahanahay mar aliya markaan arko maxaan ku dhahdaa, Ee waxba layga sii waayaan iska sugo, aan arkay inuu halkaa shiilmaya hilib yaroo dhanaano, milix yar iyo basbaas yar lagu daadiyayo oo keligii la shiilayo, aan halkaa ka eego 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 ayaa iyada loo soo dhigaan oo arkaya horteyda ku cuntaa. Markaasaynan la igu odhan hoo xabadda iyadna u geeyay, anna uur baan la, iyadna uur bay leedahay.
Dhanaansi bay kuwaaga cuntaa?
Haa, loo sameeyaa hilib yaroo shiilan, wax yaroo samays, wax yar bay u samaysaayo.
Indhaha mala indhaha indhaha mala raacdaa?
Islaantu waa hilib leeyo. Wallaahi Cabdiqaadir siiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Ima dhadhansiiso. Uur baan leeyahay, waan u baahanahay, niyaddaan gashtaa aroor kasta, maalin kasta niyaddaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaa ka horama Ilaahay baa ku dhaariyey. Inantii taajiradda ahayd oo laftii hilibka ahayd sii ereysa.
Marka Cabdiqaadirow markaas
Haya.
markaasaan ku idhaahdaa welibana anigu aan tiraa inanka yar, inankayga yar maaragtay anoo dee maaragtay inanka yaraayo yarban haddana uurna yeeshay moogta. Markaasuu halkaa ka ooyaya. Markaasaa isleeyahay haddaad gudaha gashid ha is yidhaahdaan ha armay dee maaragtay inta haddaad fadhido armay ku siinayaan, bal inanka yara ooyayaan dhegeystaa halkaa qaaqle baan dhegeystaa saa bal inay yarna ku siiyaan. Cabdiqaadir oo maalintii dambe anoo gaajaysan oo waxna cidi isiin oo waxay ay karsanayeen nacay ayaan maaragtay gaajo naftiiga baxday, aan isiri, hooyadaa ma aadaa maanta?
Ya.
Hooyadaa ma aadaa maanta oo ma tiraahdaa hooyo waxaasaan u baahanay waxa ay sii? Anoo sii socda oo isla sheekaysanaya oo inanka yaraa iskaga tegay oo ooyaya qolka ku jira iskaga tegay oo isla sheekaysanaya oo indhahayga lilmasaa uga da'aso buu ninkayga iga hor yimi.
Haya.
Markaasuu igu yidhi maxaa xagee ku so maxaa las kula sheekaysan, maxaa kugu dhacay, xagee ku socotaa? Markaasaan ku yidhi heblaayana hilib shiilan baa la siiyey, anigoo maanta dhan halkaa fadhiyay agteeda lagu shiilayeyna cidiima siinin, maalin kastana waa saas, anna waa u baahanahay. Teeda kale baan ku yidhi ma keligeed baa kuu dhalaso uur kale oo walacasa, aniguba soniga uur leh, ma uurkayga uurkooda muu ka fiican yahay?
Acuudu billaah. Markaa waad ooyeysaa, ilin baa kaa socotaa.
Haa.
Oo lagumana dilin, maxaad ooyeysaa, ma hilibka?
Haa, waxaan u baahanahay inaan waayey baan ka ooyayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasuu igu yidhi anaa kuu soo iibinaya, kaalay ha tegin, xaggaa tegaysaa? Masaan ku hooyada baan lacag ka soo qaadanaya. Markaasuu yidhi ha tegin gurigiinii ee soo noqo, gurigiinii cid kaa furasa male, warwariga warbahaar kale ha sii qaadin, koobkan sharaabka qabow cab, anaana berri kuu soo iibinaya. Markaasaan ku yidhi maya, kii hooyadaa shiilisay baan rabaa, kala soo iibinaya ma rabo.
Inaa lilah. Haya.
Dee hooyaday kuma jeclo, kuu shiili mayso. Markaasaan ku yidhi may, anigaa raba ku dheh.
Haya.
Cabdiqaadir aroortii buu hilib soo iibiyey. Aroortii markuu hilibkii soo iibiyey ayuu ku yidhi hooya ii shiil hilibka, jabdhan ahaan iigu sameeyo, ii shiilo, basbaas yar iigu daro, wakaasoo milixda iigu yarbadiyo wakaasoo. Markay u shiishay u dhammaysay.
Marka waad usoo farxalatay hilibkii maanta adigu markaa?
Haa, waan faraxsanahay maanta.
Waad miliqsanaysaa xitaa saaka maad quraacan?
Quraac maxaa, cuntaba ma cune, hilibkaasaan u eegaya gabalka ii dhacaayo, xataa waxna igama siiyaane.
Haya.
Cunto kaleba maanaa cuna.
Haya.
Cabdiqaadir oo falaas shaaxa oo bigaysaan usoo karsaday saan ugu cuno, niyadda unbaan iska yidhi shaaha ku macaan yahay bigayska.
Haya.
Cabdiqaadir oo sidaad markaan ugu soo bahalkaystay bahalkii uu soo lasoo hordhigay aan xabadii u horreysay ka qaatay oo igu yidhi iska cuno, inta kalena meel dhigo. Wuu soo baxay oon hal xabo cunay, halkii xabana hal mar aan huray gacanta ku haysto ayaa gabadh yar saa inta iisoo eegtay bay tiri hooyadii baa cunasay, soo oroday iga qaaday islaantii.
Yaa.
Intay islaanta gudaha soo gashay soo oroday bay iga qaaday.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow niyadaan ka naxay, waxaan idhi inkaartaydu idinku dhacday. Intii gacanta aan ku haystayna waan qarsaday, gacanta xagga dambe saa u gashtay. Intii baan iska cunay, shaahaygii baan iska cabay. Maxaan ku dhahdaa, way qaadatay sixnigii, hilibkii bay qaadatay gabadhii kale, orod heblaayo u gee, heblaayo orod u gee, u gee, orod heblaayo u gee, ilaahow mataana nooga dhig, ilaahow ubadkay noo sido. Halkaasaan ka maqlayaa wax walba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Cabdiqaadiroo, gabadhii anagii 10 cishaan kala horreynay, anaa ka horreeyay, ka hor umulay. Gabadh yar baan anigu markaa dhalay. Cabdiqaadiroo, waxay dhashay mataano.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga because qofka cuntada calooshu waa cadowga koowaad, soo ma ogidin? Cadowga ugu weyn waa caloosha. Qofku hadduu gaajoonayo waxba ma qaban karo. Haye, maxay dhashay gabadhii?
Cabdiqaadiroo, gabadhii mataanay dhashay, laakiin ilmaha wuxuuna lahayn halkii laga saxaroonayay.
Yaa.
Ilmaha wuxuusan lahaynba halkii laga saxaroonayay.
Waa ilma aad hilibka ku eegeysay maalin oo dhan.
Daloolba ma jiraba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hilibna kuma eegin, waa masiibada habarta guriga dhex fadhida waxay samaynayso. Cabdiqaadir oo marka waxaa dhacday ilmaha caynkaasa bay dhashay. Ilmihii adduun ma haystaan, reerku waxba ma haystaan. Allah, xaggaanu aadnaa? Maxaan samaynaa? Halkanay ka ooyday, halkanay ka bakis, isaga halkan u wareeray, gabadhii halkanay umushaad ooyeysaa. Cabdiqaadirow, wallaahi anigu waan ka naxay oo waan soo eegay, waan u tegay, waxaan ku uri walaalo, waa mucjisoon Ilaahay. Ilaahay baa de keenaya, Ilaahay baa keenaya wax degdega maaragtay oo dhakhtar lagu geeyo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadir oo halkanay reerkii wada istaraysu noqdeenoo anigii dee reerkii baa la noolahayo, isku mid baan nahayo. Cabdiqaadir, hooyaday baan wacay.
Yaa.
Hooyaday baan wacay.
Waa kow.
Hooyaday baa waxaan ku uri hooyo, ilmo saasa baan dhalay.
Adaa iska dhigay inaad dhashay?
Anaa iska dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay, adkaatay.
Ilmo saasa baan dhalay. Waxaan is reerku ilmo saasay dhalay, naagta lala qaba ilmo saasa dhashay haddii la dhaho, haddaad tiraahdid na or naga noo dhig telefoonka, waxay dhiman baa laygu odhanayaa. Waxaan ku uri hooyo, ilmo saasaan dhalay, dhakhtar baan u baahanahay, aabbahay way og yahay inuusan maaragtay waxba i taraynin, waad og tahay hooyo macaaney, wuxuunii samee. Waxay tiri ma ilmo saasaad dhashay? Haa, oo sidaa tahay? Markaasaan ku uri hooyo, waan iska fiicanahay. Markaasay tiri aabbahaa uu igu xilo furay haddaan ku arko, laakiin wuxuun baan samaynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa. Guys, saa ma samayn leedeen? Waxay ugaasa samaynaysa ma sax baa mise waa qalad? Inay caawiso dee caawin maahe. Yaa, ma sax baa mise waa qalad? Waa sax, waa oohinta, waa qalad, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo dahabkeedii bay iisoo iibisay, la-ano aabe ma weydiisan karto lacag, xaggaad ku wadaa buu dhahayaa. Cabdiqaadirow, dahabkeedii oo dhan bay soo iibisay, lacag 15,000 oo doolara gaadhisa ayay iigu soo dhiibtay darawalkii.
Hey, shan iyo toban kun oo dollar.
Waxay tiri Haa, waxay igu tiri hooyo, markaa hooyo waan ku iman lahaa, waan ku jeclaa inaan ku arko, laakiin intaad isa soo sawirtid sawirka maaragtay moobilka isku soo sawirtid darawalka ii soo dhiib sawirkaaga inaan arkaan rabaa, moobilka darawalka isku soo sawir inaan ku arkaan rabaa, ilmaha ii soo sawir, maxaan ku idhaahdaa, lacagtiina wataas.
Ilaahow intay hooyada dhimatay ha u naxariisto, intay nooshana Ilaahay cimriga caafimaadka ha u dheereeyo. Aamiin. Hooyo waa hooyo. Hee.
Cabdiqaadirow, inankii waxaan ku idhi dhegeysa xabiibi, sawirkii iyo wixiiba waan sameeyey, deg deg baaban u sameeyey. Waxaan ku idhi Cabdikhaaliqow, waxaad samaysaa inanka yar dhakhtar. Wuxuu yidhi dhakhtar keebaan geeya, waxa meelaan wax ku geeya ma hayo, waa kan waa kan. Waxaan ku idhi hooyan lacag ka soo qaatay iisoo dhiibtay. Lacagtii laakiin Cabdiqaadirow waxaan tusay $5,000, 10kii waan la hadhay. Waxaan is idhi marba in haddaad u wada dhiibtid dee hal mar habaar qabtadan islaantana waa necebahayo, waxaan isleeyahay iyadaaba wada qaadanaysa lacagta. Lacagtii 5,000 baan u dhiibay. Waxaan ku iri lacagta hooyo waxay noqoto, waxaan ku iri xataa ilmaha yar anigaa dhalay hooyo, saasaan ugu sheegay, waxaad samaysaa ilmaha qaad dhakhtar geeya. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku iri gabadhu waa umule, iyada ilmaha kale ha hayso, adiga hooyada qaada. Waa mahadsantahay buu igu yidhi, wallaahi qof wanaagsan baa tahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanaya, dhib ma laha baan ku yidhi.
Murugada iyo ilmaha yaree rafaadsane meel uu maaragtay ka saxarooda lahayn baa ugu daran adduunka. Ilmihii waa la qaaday, Cabdiqaadir oo Ilaahay baa u fududiyey, qaliin baa la mariyey, Etoobiya la geeyey, waa la qalay. Maxaan ku dhahdaa, lacag kaloo 2000na waan u dira markii ilmaha lagu guuleystay.
Haye, maxaa soo socda weye? Maxaa soo socda? Haye.
Cabdiqaadir oo markaa ilmaha dhinac baa laga dalooliyey, ilaa meeshii Ilaahay u abuuri waaye iyagu u abuuri maayaane. Ilmaha markaa dhinac baa laga dalooliyey ee debeste inuu wax cuno, wax cabo, saxaroodo, khalaas.
Haye.
Cabdiqaadiroo way soo baxeen, way yimaadeen ilmihii. Markaa waxay la maqnaayeen 6 bilood meelahaasi la maqnaayeen, saanta iyo sankaasa u taagasa. Cabdiqaadiroo wax 2000 ee aan doolare aan diray ee markii dambe ay soo aanbabaxayeen iyo wixii dadka Ilaahay ka siiyey, marba meel bay tegi jireene, ayaa waxay samaysay gurigii xaafadii qof aysan hadiyad iyo alaab iyo wax u keeni ma jirto, aniga wiilkaygii iyo gabadheedii yareed mooyaane.